Madaxweynihii dalka Burundi Pierre Nkurunziza ayaa ku dhintay cisbitaalka Karusi kadib markii uu ku soo booday xanuun dhinaca wadnaha. Sidaasi waxaa boggooda Twitter-ka ku xaqiijiyay xukuumadda ka talisa dalka Burundi. Dowladda Jamhuuriyadda Burundi waxay si murugo leh u shaacinaysaa dhimashada lama filaanka ah ee ku timi Pierre Nkurunziza, madaxweynaha Jamhuuriyadda Burundi, oo ku dhintay cisbitaalka Karusi kadib markii uu wadnuhu istaagay, ayaa lagu yidhi qoraalkaasi. Pierre Nkurunziza waxa uu ahaa siyaasi u dhashay dalka Burundi, waxaanu siyaasadda ka soo bilaabay xagga hoose, isaga oo soo noqday guddoomiyaha golaha difaaca ee xisbiga haya talada dalkaasi ka hor intii aanu sanadkii 2005-tii ku guulaysanin doorashadii madaxtinimada ee dalkaasi ka dhacday. Wuxuu ahaa 55 sano jir sanadkii 2015-kii wuxuu ku guulaystay doorasho lagu murmay oo uu dhiig badani ku daatay, balse sanadkan 2020 wuxuu ka hadhay doorashada, waxaana la saadaalinayay inuu noqonayo hogaamiyaha ruuxiga ah ee dalkaasi, kaasi oo hagi lahaa siyaasiyiinta reer Burundi. Dowladda Burundi waxay ku dhawaaqday toddobaad baroordiiq ah oo loo sameyn doono madaxweynihii hore ee dalkaasi Pierre Nkurunziza. Warbixinta qoraalka ah ee dowladdu soo saartay ayaa waxaa lagu sheegay in Sabtidii la dhigay cusbitaalka kadib markii uu xanuun dareemay. Xaaladiisa ayaa ka soo reynaysa, waxaana shalay oo Isniin ahayd laga saaray cusbitaalka maadaama uu qabay wadna xanuun, kaas oo uu markii dambe u dhintay. Bishii Disembar 18-keedii sanadkii 1964-kii ayuu ku dhashay magaalada Gosi, waxaanu dhinaca waxbarashada ka baxay jaamacad ku taala dalka Ruwanda.